إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atan koox, fahbutuu sugnaada, wadkurullaaha allah xusa, kafiiran dikran xus kafiiran fara badan, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu si aad u liibaantaan. Waatiicullaaha allah addeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa addeeca, walaa tanaasacuu ha murminina oo fatafshaluu aad fashishaan, wa tadhaba ay tagto markaas riixukum awooddiinna. Wasbiruu sabra, ina allaaha allah maca asaabiriina dadka sabra ayuu la jiraa. Aayaadkan waa tacliim Ilaahay uu tacliiminayo addoommadiisa mu'miniinta ah, wuxuuna ku tacliiminaaho Ilaahay baraa aadaabta ay kula dagaalamayaan gaalada iyo geesinimada marka ay cadowga iska hor yimaadaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa laqiitum markaad la kulantaan fi'atun jamaaco oo macnaha gaalada ka mid ah, fi'atan min alkaafiriin, jamaaco gaalada ka mida markaad la kulantaan, fahbutuu sugnaada. Ka idabta koowaad waxay tahay Allah inuu amray subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markay gaalada ka hor yimaadaan inaysan cararin oo ay sugnaadaan oy waajib ku tahay. Waana soo ogaanay suuradda awalkeedii inay xaaraan tahay cararidda, ayna ka mid tahay min kabaa'iri dunuub, waxyaalaha naarta lagu galo. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'atin faqad baa'a biqadabin min Allah. Marka cara allu la laaban cadaab iyo jahannamo waa gelayaa. Taas waxay tusayaa carariddu inay xaaraam tahay oo aysan bannaanayn. Waxay tusaydaa inay waajib tahay inuu sugnaado qofka muslimkaa marka uu gaalada la dagaalama. Fahbutuu sugnaada, wadkurullaaha allaahna xusa, dikran kaiiran wey. Kaiiranta waa masdarun, waxay sifo u tahay masdar maxduufa. Wadkurullaaha allah xusa, kaiiran dikran kaiiran, xus fara badan. Xaaladda nuucaasa ee dagaalku socdo ee muslimiinta iyo gaaladu ay iska soo horjeedaan, xaaladdaas Ilaahay wuxuu amraa inay mu'miniintu xuska Ilaahay badiyaan. Maahan dad khaafiliin ah oo ama wadnuhu go'ayo cabsii nafta meelay geeyaan la, amase waxa weyn iska qaylinaya sida jabhadihii. Maaha. Waxa weyn dadka mu'miniinta ee mujaahidiinta xaaladdaas ay gaalada la dagaalamayaan, xaaladdaasay Allah xusayaan, dikriga alle ayay carabka ku hayaan xaaladdaas. Xaaladaasaaba loogu baahi badan yahay, sababtoo ah waxa nusrada iyo gargaarka Ilaahay looga rabo oo Ilaahay ummadda ugu gargaaraa waa cibaadada, waa iimaanka iyo camalka saalixa. Oo siday salafku dhihi jireen: innamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Waxay dhihi jireen wargaalada waxaad kula dagaalamaydaan waa acmaashiin. Macnaha asbaabta Ilaahay idinkugu gargaaraa waa acmaashiin. Sidaas darteeda xaaladdaas ugu adag, xaaladaasaa la rabaa dikriga inuu badiyo qofka. Baryada Ilaahayaana ka mid ah wakhtigaasoo kale waxaa la badiyo. Oo xadiidka saxiixaynka min xadiidi Cabdullaahi ibni Abi Awfa, rasuulka sala allahu calayhi wasalam marka uu cadowga uu waxa weeyaan inuu la kulmo uu rabo, dadka waa la hadli jiray: yaa ayuha annaas laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, wardadow ha jeclaysanina cadowga inaad iska hor timaadaan. Dan mar aniga gaaladu iska hor imaan lahaa, mar haddaan heli lahaa waxaan dhiga waa la yaabi lahaa, waxaas macno male, ha jeclaysanina.
Was'alu llaha alcaafiya, ilaahay nabadgelyo weydiista iyo balaayal'aan. Ilaahu balaayal'aanaan ku weydiisana, iska ilaala. Fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu, laakiin haddii aad la kulantaan sabra oo cararinina. Marka waxay ku sabri lahaayeena nabigu sheega, wuxuu leeyahay waclamuu ana aljannata taxta dilaali suyuuf. Waxaad ogaataan jannadu seefahaas aad cadowga kula dagaalamaydaan hooskeeda, seefta hooskeeda halkaasay ka hoosaydaa jannadu. Macnaha dagaalkan aad gaalada kula dagaalamaydaan oo aad ilaahay diinkiisa ku kor yeelaydaan, kaasaa sabab in kugu noqonaa jannadii. Marka waxaad ku sabartaan naftiinnu hadday go'do in ilaahay janno idinkaga gatay oysan meel cidla ku bixin, saas ku sabra. Markaa sabar, markaasuu nabigu ducay jiro, ilaahay baryi jiray subxaana wa tacaala. Wadkurullaaha, allah xusa, kaiiran dikran kaiiran, xus fara badan, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuu, si aad u liibaantaan. Wa atiicu llaaha, allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca. Isla xaaladda nuucaasa ee dagaalku socdo, marka dagaalku socdo qaladaadku waa badan yahay, markaasaa la rabaa daacatullaahi wa daacatu rasuul, xaaladdaas in aad loo ilaaliyo oo wax kastoo ilaahay amray ay mu'miniintu samaynayaan u hoggaansamaan, wax kastoo ilaahay ka reebay ay waxa weeyaan ka reebtoonaadaan, wax kastoo ilaahay ka reebay ay ka reebtoonaadaan. Oo waxa weeyaan waxyaale alla amray oo dagaalkii iyo dikrigii iyo sabarkii iyo dulqaadkii iyo midnimadii isku xidhnaantii, wixii ilaahay ka reebay mu'miniintii inay dilaan, maalkii inay dhacaan, inay qaniimadii kala xadaan, wax baalan badan oo khataraha meeshaasoo kale ka imaanaa. Wa atiicu llaaha, allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeeca, oo waxaynin amreenna sameeya, waxaynin ka reebeenna ka hara. Walaa tanaasacuu, ha murminina, ha iskhilaafinina. Hadday iskhilaafaan maxaa imaanaa? Fatafshaluu, fa bisababi an tafshaluu, inaad fashilmaydaan sababkeed. Haddaad iskhilaaftaan oo mu'miniintii gaalada la dagaalamayda ay kooxa noqoto oo ay iskhilaafaan oo murmaan, fashila imaana, oo watadhaba markaas ay tagto riixukum, awooddiinni, riixukum wa quwatukum. Mar hadday mu'miniintu iskhilaafaan oo khilaaf yimaadna, awoodda muslimiinta baaba'ayda, marka waa daciifaya. Tanna waa midda labaad oo ilaahay wuxuu ka reebayaa markuu amray dhowr shay, uu wuxuu ka reebayaa sababkii fashilka keenayey. Sababka fashilka keena kan ugu weyn oo ilaahay meesha ku caddeeyey waxay tahay inay muslimiintu iskhilaafaan oo khilaaf dhex yimaado. Wasbiruu, sabra, oo saddexdii nuuca sabarka la imaada: alsabru cala adaacaat, waasabru cani almacaasi, wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima. Sabarkiina saddexdii la imaada, saddexdii nuucoo sabarku ahaa waxa weyn daacada alle ku sabra oo naftiyo go'aydaaba ka midaba. Waxaad ka sabartaan macaasida, waxa weeyaan qaniimada la kala xado, maalka la dhaco, waxa weeyaan macaasida ka sabra. Waxaad ku sabartaan qadarka alle, dhaawaca, dhimashada ku sabra. Ina allaaha allah maca saabiriina, kuwa sabruu la jira, binnasri waalta'yiidi waalxifdi waalkalaa'a. Ilaahay kuwa sabruu la jira, ayaguu u gargaara, ayaguu xoojina, ayaguu waardiyeyna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha noqonnina, kaladiina kuwii oo kale kharajuu baxeen min diyaarihim, guryahooda ka baxeen, bataran liajli batar, kibir daraaddiisna u baxeen, wa ri'aa'a annaas, dadka inay istusaan daraaddeed u baxeen, wayasuduuna, jeedin ay jeedinayaan darteed u baxeen, dadka ka jeedinayaan can sabiililaahi, jidka alleh. Wallaahu allah bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitun, waa mid cilmi ku koobay. Waid zayana, wadkur sheeg nabiga suubana, id waqti zayana uu u qurxiyey lahum gaalada ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalyaalkooda, oo wa qaala shaydaan uu ku yidhi: laa qaaliba, mid adkaa karaa, lakum inima sugnaanin, alyawma maanta inima sugnaanin, oo min annaasi dad ah, wa innii aniga jaarun lakum, midkii inin badbaadinayaan ahay. Falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, nakasa shaydaan waa laabtay, calaa caqibayhi, cirbihiisuu ku laabtay. Wa qaala shaydaana wuxuu yidhi: innii aniga berii'un minkum, beriyaan idinka ahay. Innii aniga araa, waxaan arkaa, maa shay laa tarawna aadnaan arkayn. Innii aniga akhaafullaah, allan ka baqaa. Wallaahu alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adayg badan yahay.
Id waqti sheeg nabiga subano yaquulu ay leeyihiin almunaafiquuna uurka gaallada iyo waladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwa diinuhum diintooda. Waman yatawakal cala allah qofka allaah ku tiirsada ee tala saarta fa ina allaaha allah casiisun waa mid qaalib ah xakiimun oo xikmad badan. Dagaalkii Badar ayaan weli ku jirnaa. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mu'miniintii aadaab badanuu soo amray, haddana waxyaaluu ka reebay. Wuxuu ka reebay khilaafkaa ka mid ahaa, arrin kaluu haddana ka reebin, taas oo waxa weeyaan xumaan ah oo ah mushaabahatulkufaar, gaalada ha isku shabihinina. Gaalku markuu baxayo wuxuu u baxayaa kibir, wuxuu u baxayaa dad istusid, wuxuu u baxayaa diinka alle inuu ummadda ka leexiyo. Idinka marka gaalka ha shabihininoo markaad baxaydaan kibir ha u soo bixinina, qofna ha istusinina, qofna magac iyo sumcad ha ka raadsanina, ilaahay diinkiisa ummadda inaad ka hor istaagtaan ha u bixinina. Waxaa la rabaa ujeeddooyinkaas xun ee gaaladu u soo baxeen inaad idinku ka nabad gashaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana walaa takuunuu mu'miniintiiyow ha noqonnina kaladiina gaaladii oo kale, waa kafaradii quraysheed ee Maka ka soo baxay. Kaladiina kuwii oo kale ha noqonnina kharajuu soo baxeen min diyaarihim guryahooda ka soo baxeen bataran liajli badar, kibir daraaddiis, kibir dartiis. Badarku waa kibirka, xaq inay difaacaan oo xaqa macnaha ay ka hor yimaadaan ayay u soo baxeen. Wa ri'aa'a annaas, dadka inay istusaan darteed u soo baxeen. Oo markii Abu Sufyaan uu u soo diray warqad ee uu yidhi war awrtiinni allaah ah iniin badbaadiyey, maalkiinni allaaha iniin badbaadiyey, iska soo laabta, Abujahlaa hadlay oo yidhi maya, wallaaha anaan laaban ilaa aan ceelka Badar tagno oo aan halkaas geela ku qalno oo halkaas khamrada ku cabno oo halkaas fanaaniintu ay muusiqa tumaan oo carabu ku sheekaysano derajadeenna. Dadkii ismaqashiinayaan sooma jeedin, waa kibir iyo ismaqashiinta. Dadku waa inay maqlaan raadkeenna dambe laga leexdo, sidaasuu ku sheekeeyey arrintii, laakiin bilcagsigay ku noqoto. Dib dambe asagu uma sheekayn, isaga goobtii raggii la dhigayuu ka mid ah, soo ma jeedin. Carabu dib waxay ugu sheekaysatay Maxamedaa ilaahay u gargaara, ilaa isaga ahlu xaq ahaa, Quraysh dhabarkay ka jabtay. Arrinta cagsigii noqotay, sidii uu isagu u waday maahane sida kale ilaahay ka dhig. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaasoo kale hala mid noqonina ee u soo baxay kibirka iyo dad istusidda. Wayasuduunada badaranta lagu cadfaa masdarkeeda, wayasuduuna jeedin ay jeedinayaan daraaddeed u soo baxay oo ay dadka ka jeedinayaan can sabiilillaahi jidka Allah. Ilaa haddii kufrigu guulaysto oo islaamka iyo ehelkiis dadkii muslimiinta ahaa ee nabiga iyo dadkii la socday haddii la baaba'sho, waxa weeyaan diin la arki ma. Marka qofka la dagaalamaya diinka iyo dadkiisa, macnaheedu wuxuu rabaa inaan dadku ilaahay caabudin, inaan dadku Allah caabudin, taasuu rabaa. Markaa saasay u soo baxeen. Ilaah wuxuu idhi subxaana wallaahu allah bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiidun waa midkii koobay oo cilmi ku koobay, cilmiyuu ku koobay. Marka maxaa ka dhalan? Wuu abaalmarinayaa, abaalmarin u munaasib ah. Waid zayana, wadkur sheeg nabiga suubana, id waqti zayana uu u qurxiyey lahum gaalada ashaydaanu shaydaan acmaalahum camalyaalkooda, oo waqaala uu ku yidhi shaydaan laa qaaliba mid adkaa karaa lakum idinka inima sugnaanin alyowma maanta inima sugnaanin oo min annaasi dad ah, cid idinka adkaa karto dad ah maanta ma jirto, sidaas ayuu ku yidhi. Wa innii aniga jaarun lakum midkii idin badbaadinayaan. Tanna waxay ahayd dagaalka markay soo baxayeen Quraysh oo ay go'aansadeen inay soo duulaan, ayaa waxaa ku soo dhacay niman dagaal kala dhexeeyey Quraysh oo la dhihi jiray Bani Bakar. Markaas yidhahdeen war haddaan baxnoon ciidanka iyo raggoo dhan wadno, nimankii reer Bani Bakare dagaalku nagala dhexeeyey inta Maka noo soo dabamareeyaan, hadday dadka ku leeyahan maxaan samaynayna? Waxay qarka u tageen inay baaqdaan. Markaasaa Ibliis wuxuu iska soo dhigay nin odayaho nabadoon ah oo la dhihi jiray Suraaqat ibnu Maalik, Suraaqat ibnu Maalik oo Kinaanoo dhanba madax ka aho dhinacaas reer Bani Bakar iyo waxaas dhanba nabadoonkoodii ah. Markaasuu yidhi aniga may taqaanaa? Waa ku naqaanaa le, waxaad tahay Suraaqat ibnu Maalik. De waa Ibliis, maahan qof banu aadan cad. Waa ku naqaanaa, anigaa idinka damaanad qaada uu yidhi inaan qof idinkaga imaan dhankaas. Maanta cadow kaleeta oon iska wada dhacaynaa, Maxamed iyo saxaabadiisa rabnaa meel inaan iska saarno, ha ka cabsanina, qof idinkaga imaanma, Anigay ugu ogtihin waaba inan raacayna dagaalka ama idin raacaaba. Maadabana raaca haa bis nakeen. Khalaas waa soo raacay isagoo ciidankiisa wata. Waa ibliiska ibliis. Suraaqat ibnu Maalik uu egi. Waa nin nabadoonoo la yaqaano kinaanoo dhanba isagoo madax ka uu egi. Isagii iska soo dhig. Kinaana kadib waa la weydiiyey Suraaqa. Markaa maalinta xaad loogu gey. Waagii la jabteen aanba maqlayo. Maba ogeyn waxaad sheegaydaan. Qurayshaa jabtay, Maxamedaa jabiyey, Bederaa dagaal ka dhacay, warkaasaan maqlayo. War naanki ninkii noo yimid adiga maahayn, ma inayn imaano. Iga been sheegin. Waa ibliis. Ka war. Marka sidaasuu ku soo raacay. Markaasaa la yidhi khalaas, Bani Bakar haddii aan cabsiyu ka jirin, cududayaan la kala reebin marka Maxamed alla weeraro. Saasay ku soo bixin. Markii marka goobtii la yimid, uu wuxuu arkay malaa'igtii oo soo degayda, Jibriil iyo malaa'igtii oo soo degayda. Markaasuu ogaaday inuusan waxba ka qaban karin. Awal wuxuu islaam Maxamed iyo waa la soo afjaraa saxaabadiisa. Awna waa kii ku taliyey oon horay suuradda ugu soo ogaanay Nabi Maxamed in la dilo, oo Nabi Maxamed sidaas uga soo tegey Maka salawaatullahi wasalaamu calayh. Maanta la soo afjaraa islaam markuu arkay malakul Jibriil iyo malaa'igtii kale oo soo degayda, uu ogaaday inuusan tabar u hayn. Markaasuu waxaan ku hadlay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, falamaa taraa'at ilfi'ataani, labadii kooxood markay is arkeen, nakasa ibliis waa laabtay calaa caqibayhi, cirbihiisuu ku laabtay, gadaal u laabtay, waa cararay. Wa qaala wuxuuna yidhi, innii aniga barii'un minkum, beriyaan idinka ah. Qurayshay waxaad waddaan iyo dagaalkaad ku jirtaan aniga idinkulama jiro, beriyaan ka ah. Innii aniga araa waxaan arkaa maa shay laa tarawna aadnan arkayn. Waa runtiis, malaa'igtii u jeeda oo soo degay, laakiin beenuu sheegu wuxuu yidhi innii aniga akhaafu anu ilahan ka baqaayo, dagaalka Nabi Maxamed lagula dagaalamaa ka qaybgeli maa. Waa ibliis ogow wax saas wey. Marka waxay ku tusaydaa qofka sidiisaba jinni iyo insi, qofku waa awooda inuu yidha anu Allah ka baqa, afka intaas waa ka awooda, laakiin waxaa la rabaa qofka hadalkaas uu leeyahay ficilkiisu inuu waafaqo, saasaa la rabaa. Waxaa la rabaa hadalkaas uu leeyahay hadduu muumin dhaba yahayna qalbigiisa iyo qaalabkuba waa inay iswaafaqaan. Haddii uu xataa munaafiq yahayna waxaa lagu yaqaanaa bal hadalka ficilku ha iswaafajiyo. Adiga daahirkaad xukmi kartahay mog, laakiin afka oo kaliya hadduu qofku yidhahdo war anuu taqiyaan oo Allan ka baqa, hadalka intaasu ka yiri ficilkiisina si kale u socdaa, intaas marka laguma qanci karo. Maxaa yeelay ibliis qof ka gaalsan miyaa jira? Ibliisa wuxuu leeyahay anuu Allah ka baqa, Allahan ka baqa, nacalaqabuu ahaaye mana ka baqayn alle. Waxa wuxuu is yidhi waxba lagama qaban karo maanta, meeshuu ka cararaya, dagaalkuu ka baxsanaya. Marka qofka waxa weyn Allahan ka baqa qof walba waa dhihi kara, laakiin waxaa la rabaa qofku Allahan ka baqa markuu yidhaahdo inuu ficilkiisa waafajiyo, qowlkiisa waafajiyo. Dii marka ficilkiisiina toosan yahay, afkana uu leeyahay Allan ka baqa, khalaas annaga daahirkaasaan ka xukmayna oon leenahay qof fiican wey, khalaas. Laakiin Allan ka baqa qof leh shartana ka shaqaynaya lama dhihi karo qofkaas Allu ka baqaya. Innii akhaafu Allah wallaahu Allah shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa midu adeeg badan yahay. Qataada ibnu Dacaama wuxuu yidhi caadada cadowga ilaahayaa sidaas wey, cadowga allo ibliis waa saas, qofka raaca ee addeeca meesha ugu khatarsan marka maraayo uga xarag furta, waa saas. Qof kastoo ibliis raaca waa cadowgii alle, wuxuu uga xarig furtaa meesha ugu cabsida badan marka la mara. Bal fiiri meesha uga tegey, meesha uga tegey bal fiiri. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, id yaquulu lmunaafiquuna, wadkur sheeg nabiga suubanow id waqti sheeg yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna uurka gaallada iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku uu ku jiro, qarra waxaa kediyey haaulaa'i kuwan mu'miniinta ah diinuhum diinkoodiiya kediyey. Hadalkan yaa yidhi sida daahirka aayaddaa kuwa munaafiqiin ahaa yidhi. Saddex qowlay mufasiriintu ka leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay munaafiqiin Maka joogtay maaha Madiine. Badanaa munaafiqiin haddii la sheego qur-aanka waxaa lagu yaqaan Madiinay joogeen, saasay ahayd. Kuwo waxaa jiray marka Madiine aan joogina Makaba jira oo mu'miniin aan nahayna yidhahdo muminiin, dadka mu'miniinta waxaas kula hadla aanna iimaan lahayn. Marka kuwaasaa sidaas yidhi, kuwaas ayaa sidaas yidhi, waa qowl. Qowlka kale wuxuu leeyahay waxaa sidaas yidhi waxay ahaayeen kuwa asalkii xoogaa nuuc iimaanahu dacfiyu ku jiray oo ayaga laftirkeedu reer Maka oo aan soo hijroon oo diiday inay soo hijroodaan. Quraysh markay soo duulaydaa la soo wadaalay nakeen dagaalka ka hari maydaan, waa soo raaceen.
Markay goobtii yimaadeen oo muslimiintii iyo gaaladii isku safteen oo ay arkeen mu'miniinta tirayaraantooda, wa yuqallilukum fii acyunihim, annaga soo marnay, weliba aada Ilahay u sii yareeyey si gaalada u soo dhowaato. Markay mu'miniinta yaraantooda arkeen ay yidhaahdeen kuwan diinkoodaa kadiyey, mu'miniintan waa qaldayn, waana ridoobeen, markaasay dagaalka dhinac ka galeen, meeshiiana lagu dhammeeyey, bartii ku dhammaadeen kuwaas. Kuwa yaroo waxay ahaayeen awalta iimaan yaru galay, iimaankuna daciif uu ahaa. Markay goobtii arkeen iyo gaalada xooggeeda ay toos u gaaloobeen oo yidhaahdeen kuwa mu'miniinta diinkoodaa kadiyey. Diinkoodaa kadiyey maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan waxay aamineen mu'miniintaanu inay haystaan diin Alla jecel yahay oo qofkii haystaa haba yaraadee Alla u gargaarayo. Waa saas macnuhu. Waxay aamineen leeyihin Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay aamineen inay haystaan diin Alla jecel yahay oo qofka haysta, kooxda haysataa haba yaraatee Alla u gargaarayo. Ka waxa weye waxay ku eedaynayaan inay diinta ku kalsoonaadeen. Waa intaas intay ku eedaynayaan, inay diintan ku kalsoonaadeen oo ay is yidhaahdeen diintan Allah iskale, Ilaahay waa jecel yahay, qofka ka run sheegoo haystana Alla waa u gargaaraa. Intaas inay nabiga saxaabadu aamineen, intaas way intay ku eedaynayaan, taasay ku eedaynayaan. Marka qowl dhahayana waa jira mushrikiinta laftirkooda sida yidhi, laakiin hadda aayadda munaafiqiina Alla ku yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana marka waman yatawakal qofkii tala saartoo ku tiirsada calallaahi Allah fa in allaha Alla casiisun waa mid haalib. Waxa weeye marka mu'miniintu waxa ay aamineen xaqi ah oo ah waxa weeyaan aadbayaraati ka min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiira, haba yaraato ee kooxda diinka islaamka haysataa hadday ka run sheegaan diinta islaamka gargaarka ayagaa leh, sababtoo ah ayaga waxaa garabkooda Allah. Haddii Allah kuu gargaaran cid ka adkaa karta ma jirto. In yansurkumullaahu falaa haaliba lakum, haddii Allah idiin gargaaro cid idinka adkaa kartaa ma jirto. Marka caqiidada ay aamineen mu'miniintaa saxa. Ilaah wuxuu yidhi waman yatawakal qofkii tala saarta oo isku halleeya calallaahi Allah fa ina allaaha Allah casiizun waa mid haalib ah, asagaa adkaana, waxa uu doono unbaa socona, xakiimun waana alla xikmad badan Allah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow taraa haddaad arki lahayd nabiga suubano id waqti yatawafaa ay oofsanayaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igta yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda wa adbaarahum dabayaalkooda waduuquu wayaquuluuna lahum xaalay ku leeyihiin duuquu gaalo dhadhamiya cadaabalxariiqi cadaab waxguba. Daalika cadaabkaasu haabitun waa sugnaaday bimaa kii sababtiisuu idinkugu sugnaaday qadamad ay hormariyeen aydiikum gacmihiinna, iyo wa anna allaaha Allah laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoommada. Walow taraa lowdan waa shardiya, wa maca daalika ficilka mudaarica markay gasho agarka maadii u gadida, sida qaalibka waa saas. Lowdaas waana shardiya. Xuruuftu shardi waxaa lagu yiqiina xataa mudaarica iska daaya maadiga mustaqbal ka dhigan, ayadoo shardiyaa haddana mudaaricayba maadi u gedidaa xagga macnaha. Walow taraa haddaad arki laheed, fiir hadda kahor haddaad arki laheed u egtay soo ma jeed. Walow taraa haddaad arki laheed nabiga suubano id waqti yatawafaa ay oofsanayaan oo ay nafta ka qaadayaan alladiina kuwa kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan ay oofsanayaan yadribuuna xaalo ay garaacayaan malaa'igtu ayay nafta ka qaadayaan wujuuhahum wejiyaalkooda garruun kala dhacayaan wa adbaarahum dabayaalkana garruunay kala dhacayaan waa ka garaacayaan. Waduuquu wayaquuluuna lahum xaalay gaalada ku leeyihiin malaa'igtu duuquu dhadhamiya cadaabalxariiqi cadaab waxguba. Markaas daad arki lahayd lowdaas jawaabkeedana sida qaalibka waa la xadfaa. Haddaad arki laheed la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn oo foolxun oo xanuun badan aad arki laheed. La ra'ayta amran cadiima sida xaafidka lagu soo qadaray weeye, arrin weyn oo xanuun badan aad arki laheed waxa nimankaas ku dhacaya. Marka aayaadku waa aayaadkii ka hadlaayay Beder, gaaladii Beder la dhigay ee lagu laayaya ugu horrayda kuwa laga hadlaya haddeer, laakiin gaaloo dhan ayaa sifadan soo gelaya, gaar kuma ahan ayaga, gaar kuma ahan. Oo suuratu Ancaam insha Allah aan ugu tegi doonnaa Walow taraa id idaalimuuna fii khamaraati ilmowt, haddaad arki lahayd daalimiinta markay sakaraatulmowtka ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasiduu eydiihim, oo ay malaa'igtu gacmaha u soo taagaydo oo ay leedahay akhrijuu anfusakum alyowma tujzawna
cadaaba alhuuni, cadaab sharafta ka qaada,
bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Saasay leeyihin malaa'igtii. Waxay leedahay gacmaha u soo taagaan, akhrijuu anfusakum, soo saara naftiina. Maanta laba shay laydinku abaalmarina, laba shay aa laydinku abaalmarina oo sidaan laydinkugu cadaaba: bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, ilahay ood been ka sheegi jirteen, sifaaduusan lahayn ood ku tilmaami jirteen, wuxuu leeyaho diidi jirteen, beenka sheegiddii Allah waa laydinku ciqaaba. Haye, tan kalena is weynaysiintii aad xaqa iskala weynaydeen iyadana waa laydinku ciqaaba. Marka gaaloo dhan weeye marka ay sidaan u tahay. Marka haddaad arrintaas arki laheed, wax weynaad arki laheed. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, daalika cadaabkaasu haabitun waa sugnaaday in sidaas loo cadaabo gaalada oo nafta marka laga qaadayo garuul lagala dhaco dabada iyo wejiga ee silcaas nafta looga siibo, haabitun waa sugnaaday bimaa bisababi maa kii sababtiisuna ku sugnaaday qadamad ay hormarsadeen aydiikum gacmihiinnu, wixii gacmihiinnu hormarsadeen, Ilaahay inaad ka been sheegtaan, xaqa inaad iskala weynaataan, taas ayaa cadaabkaanu ku sugnaaday. Wa anna allaaha iyo Allah laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiid addoommada. Dallaam waa amhilatu mubaalaqa wasin ahaan. Amhilatu mubaalaqana marka la macnaynaa waxaa laga macneeyaa badnaan. Haddii la tarjamo waxay noqon lahayd bidallaamin mid dulmin badan ma aha. Marka ishkaala halkaas ka imaan lahaa haddii saas aan u macnay lahayn, sababtoo ah waxay qaacidadu tahay nafyulkatra laa yaqtadii nafya asli alficli. Haddii kasrada la anfiyo oo la yidhaahdo Ilaahay mid dulmin badan ma ahan, lama anfin aslulficil oo dulmigii lama anfin ee badnaantii la anfin. Oo haddii hadda la yidhahdo miaal laysa fulaanun biqataali, hebel mid dadka layn badan ma aha, waxaa laga anfiyey inuu aad wax u laayo, laakiin mid iyo laba inuu dilay lagama anfin. Soo ma jeedo? Lagama anfin. Ilaahayna waxaa la rabaa aslu dulmi in laga anfiyo. Marka haddaad tidhaahdo mid dulmi badan Ilaahay ma aha, dulmigii asalkiisii kama aadan anfin. Waxaan la ogsoon yahay Ilaahay dulmiyoo dhan ayuu ka nastahan yahay. Maxaa looga jawaabaya? Waxaa looga jawaabayaa alqur'aan yufasiru bacdu bacdan, qur-aanku isagaa isfasira. Haddeer aslul ficliya loola jeeda aayaad kalena tusa. Aayaadkaas kale waxaa ka mid ah in allaha laa yadlimu mithqaala darra, Ilaahay dhuuracase qadarkeed ma dulmiyo. Aayaad kale Ilahay ku leeyahy dhuuracase xataa qadarkeed Ilaahay ma dulmiyo. In allaha laa yadlimu nnaasa shay-an, Ilaahay dadka waxba kama dulmiyo. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi. Marka waxaa la leeyahay aayaadkaas kalaana tusay. Idan hadda mubaalaqa loolama jeeday, aslul ficliya loola jeedaa. Oo waxaa la leeyahay wa anna allaaha allah laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiyaba maba ahaanin lilcabiid addoommada. Taas waa dariiq afar waa tii looga jawaabi jiray. Tan labaadna inaad ka dhigtaba nisbada oo facaalka nisbada waa ku timaado oo tidhaahdo wa anna allaaha allah laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiba loo nisbeeyo, sidiisaba looma nisbeeyo. Xadiisulqudsiya nabigu ku yidhi, Allah wuxuu yidhi innii yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, aniga nafsadaydan ka xarim inaan wax dulmiyo, wa jacaltuhu baynakum muxaram, dhexdiinnana dulmigii xaaraaman ka dhig. Marka Ilaahay dulmi looma nisbeeyo. Haddii taas la yidhahdo haddee nisbana ayadan ishkaalku waa baxa, horaan uga soo jawaabno. Marka labadaanaana ugu cadcadaan badan jawaabaha lagu jawaabo. Marka Ilaahay wax dulmi ma samey. Marka nuucan loo cadaabaya gaaladan waa mudan yihin ee Ilaahay ma dulmiyo addoommada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ka da'bi aali fircawna, da'bu haaulaa'i almushrikiin, kuwaan mushrikiintaahee Nabi Muxamed ka soo hor jeeda caadadooda iyo arrintooda, ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ka horreeyey, kafaruu gaaladan way kufriyeen oo Nabi Maxamed ka soo hor jeedaa, biaayaatiillaah, Ilaahay aayaadkiisay ku kufriyeen. Fa akhadahum allah, Allah wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalkoodii sababtoodu u qabtay. Ina allaha allah Qawiyun waa mid taag leh, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa mid adeeg badan yahay. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu isku shabbahayaa kafaradii Nabi Maxamed beeniday ee ka soo hor jeeday iyo gaaladii hore inay isku dariiqo mareen, ciqaabna isku ciqaabay marka mudanayaan. Ka da'bi aali fircoona waa qabaro mubtada la soo qadarana. Da'buhum wa sha'nuhum, gaaladan Nebi Maxamed ka soo horjeeda iyo diinkiisa caadadooda, ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale weeye. Ficilkoodu waa ficilkaasoo kale. Iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka sii horreeyey, kafaruu, gaaladan waa kufriyeen. Faacilka waxaad ka dhigay gaaladii Nabi Maxamed ka soo horjeeday. Kafaruu waa kufriyeen gaaladan oo Nebi Maxamed ka soo horjeeda, biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisii ku kufriyeen. Fa akhadahumullaahu, Ilaahay waa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, bada sababiye ka dhig ama iltibaas waxaad ka dhigtaa waxa weeyaan. Fa akhadahumullaahu, Allah wuu qabtay, multabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bidunuubihim, dembiyaalkoodii. Ina allaaha Allah qawiyun waa mid taag leh, awood mid leh oo wax alla wuxuu doono fuli kara weeye. Shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa midu adeeg badan yahay. Daalika ciqaabkaas gaaladan ku dhacay haabitun waa sugnaaday, bianna allaaha, bisababi anna allaaha Allah lam yakun inuusan ahaanin sababteedu ku sugnaaday muqayiran mid beddela nicmatan barwaaqo, nimcadaasoo ancamaha uu ugu nimceeyey calaa qowmin qoom, xataa yuqayiruu, ilaa ay beddelaan qoomku maa nimcada bianfusihim nafyaalkooda ku sugan. Wa anna allaaha Allah samiicun, alla maqal badan inuu yahay ayaa ciqaabkaanu ku yimid, caliimun oo ogaal badan. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum gaaladan caadadoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina dadkii min qablihim ayaga ka horreeyey, kadabuu, gaaladii hore waa beeniyeen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisiiyay beeniyeen. Faahlaknaahum, waan halaagnuu Ilaah yidhi, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalkoodii sababkeedan u halaagnay. Wa awraqnaa, waan maashaynay oo baddan ku qarqinnay, aala fircoona, Fircoon iyo ehelkiisii. Wa kullun, dhammaan kuwii hore iyo kuwa dambeba, kaanuu waxay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiin ah oo dulmi falowyaal. Daalika waxaa lagu ishaarayaa ciqaabka Ilaahay uu ku dejiyey kafaradii Quraysheed ee dagaalkii Beder 70 odayaasha u badan goobtii la dhigay, kuwana la qafaashay, intii kalena cagaha wax ka dayeen. Ilaah wuxuu idhi subxaana, daalika ciqaabkaas haabitun waa sugnaaday. Wuxuu ku sugnaaday bianna allaaha, bisababi anna allaha Allah lam yakun inuusan ahaanin muqayiran mid bedela nicmatan nicmo, nimcadaasoo ancamaha ugu nimceeyey calaa qowmin qoom, xataa yuqayiruu, ilaa ay ayagu beddelaan maa shayga bianfusihim nafyaalkooda ku sugan. Ilaahay qoom markuu nimco u galo nimcada kama siibo ilaa nimcadaas ayagu ay beddelaan bilkufri wa tarki shukri ay ku beddelaan. Nimcaa Ilaahay siiyey Quraysh amni, Carabta isma dhex mari jirin, waa la lay jirin inta kale, laakiin ayaga lama taabanayn, waa ahlubeytkiya lahaa, meesha rabaanay maraayeen. Ganacsi iyo badeeca iskuma gudbi jirin Carabta inta kale, laakiin ayaga badeecadooda meeshay rabta mareen, ahlubeytka hantidoodii weeye, la taaban ma. Beytka alla Ilaahay dejiyey waa lagu karaameeyey. Nimcadaas way bedeleenoo waxay ku bedeleen bilkufraani wa tarki shukri. Waxa weeye kufri iyo shukrigii ka tageen. Ilaahayna waa bedelo, nimcadii waa ka siibay, cabsiyuu ku sallay. Amnigii ay haysteen cabsiya alla ugu bedelay. Marka Ilaahay qoom nimca uu u galay kama bedelo ilaa ayagu nimcada ay bedelaan. Oy bedelaan maxaa loola jeedaa? Oo ay ayagu ku bedelaan inay ka kufriyaan nimcada oo ay ka shukri diidaan, saasaa loola jeedaa. Ilaah wuxuu uhi subxaana, wa anna allaaha Allah samiicun, alla maqal badan inuu yahay, caliimun ogaal badan. Ilaahay wuxuu sidaas ugu ciqaabay gaalada. Ilaahay waa alla maqal badan, aqwaasha addoommada, afcaashooda waa alla ogaal badan, mid walbaa wuxuu mudan yahu ogi, markaasuu abaalkiisa siina. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum wa sha'nuhum, gaaladaa Nabi Muxamed iyo diinkiisa diidan caadadooda iyo dhaqankooda iyo arrinkooda, ka da'bi aali fircawna, waa un Fircoon iyo ehelkiisii caadadoodii oo kale, dariiqadii oo kale ay ku socdaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey iyo qoomkiisa, kadabuu, gaaladii hore waa beeniyeen, Faacilka xaggaad celin hadda. Tii horena waa taqaana, waxaanu celinay Quraysh iyo gaalada Nabi Maxamed ku kufrido. Kadabuu kafaruda hore waxaanu celinay gaalada oo Nabi Maxamed ku kufriday. Kadabuudaana waxaanu celinay gaaladii hore. Kadabuu way beeniyeen gaaladii hore biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii beeniyeen. Kuwaanuna maxaan ogaanay? Kafaruu biaayaati illaah, ilahay aayaadkiis ku kufriyeen. Soo isku mid maaha marka da'bigooda. Kuwaa Nabi Maxamed diiday waxaa la yidhi kafaruu biaayaati illaah. Kuwii horeto Fircoon iyo maxaa la yidhi? Kadabuu biaayaati rabbihim. Marka waa isku da'bi, soo uma jeedin. Fa ahlaknaahum waan halaagnu ilaahay. Faadu waa sababiya, beeninta ay beeniyeen sababkeed. Fa ahlaknaahum waan halaag. Macnahaanay sabab u faa'iideyn hamoodintii sababada ficilka mudaaric geli jirta, tan maadiga ku jirtaa, soo ma jeedo. Laakiin fa'daa sideeda macnahan faa'iideyda. Fa'da macaanida ay faa'iideydo asalkaha ka mid ah sabab wax leeyahay inay tusto, sababay tustaa. Sariqa waa xaday, faqudicad yaddu waa la leeyahay, tuugadii sababteeda loo gooy gacanta. Marka tanna way beeniyeen, beenintii sababteeda loo halaagay. Faahlaknaahum waan halaagnay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaalkooda sababtooda. Wa aqraqnaa waan maashaynay oo waan ku qarqinay baddii aala Fircawna, Fircoon iyo ehelkiisii. Marka la yidhaha aalu fulaan, hebelku waa ku jira, maahan inuu hebelkii ka badbaaday. Aala fulaan marka la yidhaahdo hebelku xukunkaas waa ku jira, waa hebel iyo dadkiisii waa iskula jiraan labaduba. Wa kullun dhammaan kaanuu waxay ahaadeen ilaah yidhi daalimiina dulmi falowyaal, dhammaan dulmiyay sameeyeen kuwii hore iyo kuwa dambeba. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi inna shara dawaabi, dhul socotada kuwa ugu shar badan, cindallaahi ilaahay agtiisana ugu shar badan, alladiina waa kuwa kafaruu kufriyey oo fahum ayagu laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn. Alladiina waa kuwa caahadta aad la ballantay minhum gaalada xaalo ay ka mid yihiin, uma yanquduuna buriye cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kastaba, wahum ayaguna laa yattaquuna aan ilaahay ka baqin. Fa imaa tasqafannahum, haddaad gaalada hesho filxarbi dagaal dhexdiis haddaad ku hesho, fasharrid cayri bihim bisababihim kuwaan aad heshay sababkood, man duulka khalfahum ka dambeeya cayri, lacallahum yadakaruuna likay yadakaruu si ay u waansamaan. Ilaah wuxuu leey subxaana wa tacaala dhulka korkiisa wax ku socda waxaa u shar badan waa kuwa gaalada ah. Dhulka korkiisa waxa ku socda gaala u shar badan. Gaalada fiicanoo qayr ay leedaho rumay sheegtaa, ballanka kama baxdo, banu aadamnimay taqaan, waxaas waa khuraafaadkaaga adiga. Laakiin Rabbi wuxuu ku leeyahy dhulka wax ku socda ayaga u shar badan. Soo ma jeedid? Ballanna male, mana ilaaliyaan ballan iyo xuduud ilaahay. Soo ma jeedid? Saas weye sida ilaahay noo sheegaya. Inna shara dawaabi, dhul socotada kuwa ugu shar badan, cindallaahi alle agtiisana ku shar badan, alladiina waa kuwa kafaruu gaaloobay, fahum ayagu laa yuuminuuna rumayn maaya, oo fahum ayagu laa yuuminuuna aan xaqa rumaynayn. Alladiina waa kuwii ka bedelo caahadta Nabi Maxamedow aad la ballantay minhum gaalada xaalay ka mid yihiin. Minhumta waxaa laga xaalayn waxa weeyaan caa'idka maxduufka, caahadtahum caa'idkaas maxduufka laga xaalaynaya. Minhum gaalada xaalay ka mid yihiin, uma yanquduuna kadibna buriye cahdahum ballankooda fii kulli maratin mar kasta buriye, wahum ayaguna laa yattaquun aan ilaahay ka baqayn oo ballan burintaas dembiga ka imaana ah aan ka cabsanayno iska ilaalay kuwaas weeyaan. Marka Banu Qurayda ka mid a yahuuddii Banu Qurayda ee waxa weye nabiga heshiiska iyo ballanka la gashay ee tartiib hubka ugu taageertay gaaladii Quraysheed, ee haddana tiri waa naga xumato waa halmaannay, ee haddana ballankii ka baxday mar kale, iyo gaal kasta oo dariiqaas mara oo ballanka ka baxa. Ilaah wuxuu uhi subxaana fa imaa tasqafannahum, haddaad gaaladaas hesho, gaaladaas ballanka baxayaalkaa haddaad hesho, filxarbi dagaal haddaad ku hesho, goob dagaal aad iskaga hor timaadaan oo ilahay iska kiin hor keeno, fasharrid cayri bihim bisababihim gaalada aad heshay sababtood, man duul cayri khalfahum ka dambeeya. Waxaa la rabaa gaalkan aad heshay cuquubada aad ku dhigto in gaalada kale cararto ka dambeeya, kuwa ka dambeeya inay cararaan la rabaa. Marka kan ciqaab waa inaad ciqaabto gaal kastoo maqle raadkaaga ka leexo. Gaalada dambe ha cararto kuwan u cadaab. Waa inaad ku dhigto ciqaab gaalada ka dambayda ay cararto oo la yidhahdo wixii ku dhacay gaala heble yay nagu dhici ee ninkaas yaanaan la dagaalama. Waa saas ballanka Ilaahay, waa amarka Ilaahay. Lacallahum yadakaru inay waansamaanba oo aa la rabaa. Ujeeddadu waxay tahay Inay yidhaahdaan wixii ku dhacay waa la ogaa, 70 halkaas gowracay, 70na madaxuu ka jiitay, ayagoo maxaabiisuu jiitay, tii oo kale yay nagu dhicin aan raadkiisa ka leexano. Saasoo kale u gala Ilahay leey meeshaad ku aragto. Marka yahuuddii hadda weliba si gaara looga hadla aayaadka oo uu leeyahay yahuuddaas ballanka ka baxday haddaad hesho waxa aad ku dhigto gaalada dambe ha maqasho, ha ku carar. Dib dambe waa in gaalku u maqlaa oo gaalkii maqlaaba raadkaaga ka leexo oo cararo oo uu waansamo oo uu collaytanka islaamka la collaytamaa uu ka haro. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdo khiyaanatan khiyaano min qowmin qowm xaggooda xaalo ay ka ahaatay, fambi tuur ilayhim qoomkaas ahdahum soo qadaro ballankoodii u tuur calaa sawaa'in xaalo aad sinsiman tihiin. Ina allaaha allah laa yuxibbu ma jecla alkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta. Aayaddanna Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noogu jidaynayaa gaalada aan ballanka iyo heshiiska la leenahay haddaan ka shakinoon isnidhaahno war amay ballankii ka baxeen oysan ballankii ku sugnayn saan yeelina. Gaaladu waa saddex, laba qolo waa soo ogaanay suuratu tawbaan ku soo ogaanay. Gaal ballan nagala dhexeeyey ballankiina ka baxay, dee wax u yaalla male. Makaba waxaa lagu furtay saas, ballanaa nabiga ula yaallay 10 sano in laysnabadgeliyo, 2 sano markii la joogay ballankii ka baxeen, nabigu ciidan unta soo qaatuuf ka furtay magaalada. Marka hadday ballanka iyagu si cad uga baxaan khalaas ay kuu caddaato dagaalkaagaad wadanay hadal dambe kale in kalama dhexeeyo. Haddaysan ballankii ka bixinay ballanka ilaalinayaanna, ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraami fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina allaha yuxibu almuttaqiin. Halkaasaan iyadana ku soo ogaanay. Day ballankii ilaalinayaan intay ku toosan yihiin u ilaaliya, Ilaahay muttaqiintuu jeceli. Muttaqiintana waxa weeyaan waxaa ka mid ah ugu horreeya laga hadlaya aayaddaas dadka ballanka aan ka bixin oo gaalka xataa ballankuu la galay aan uga baxayn. Hadday marka ballanka iyagu ilaaliyaan aayaddaasaan ku soo ogaanay. Maxaa soo haray? Waa saddex, inay ballankii ka baxeen in kalaan shakin nooma cadda, ballankii ma ka baxeen mise weli nimankii ballankii waa ilaalaya. Aayaddaana Ilahay uga hadla oo Ilahay noogu caddayna.
Wa imaa takhaafanna haddaad ka baqdo khiyaanatan khiyaano
min qowmin qowm xaggooda xaalay ka ahaatay, idaa taqadama nactu nakirata ucriba xaalan soo maaha. Waxa weeyaan haddaad ka baqdo ood istidhaahdo ballankiyay ka baxeen, fambid u tuur cahdan ballankooda ilayhim ayaga u iclaami. Waxaad leedahay waa tii heshiis naga dhexeeyey, waana shakinay annagu, waxaan idiin sheegaynaa saacaddaas laga bilaabo inaanaan heshiis ahayn, waxaad naga sugtaan waa dagaal, waxaan idinka sugnaana waa dagaal. Saacaddaas laga bilaabo heshiis dambe nagama dhexeeyo, saas u sheega. Weliba markaad sheegaydo waa xaaraanta ciidanka soo diyaarsato agta ka degto inaad tiraahdo heshiis nagama dhexeed ku qaado waa gaadin, ma bannaan, xaaraan qadcan. Mucaawiya bin Abi Sufyaana ciidan diyaariyey, markaasuu wuxuu kula duulay reer Ruum, reer Yurub uu duulaan ku qaaday, ma garad. Markuu duulaankii kula qaaday reer Ruum oo meel dhex uu sii maraa, aanin oday ah duq ah oo daabad saarana qayla dhaamiyey, Allaahu akbar, Allaahu akbar, wafaa'an laa qatra. Ilaahay baa wax walba ka weyn. Mucaawiyo ballanka oofi, ballankaa ka bixin, ballanaana kala dhexeey, heshiisaa kala dhexeeyey. Mucaawiya ma rabo inuu ballanka ka baxo, laakiin muxuu rabaa ballankiiyaa sii dhammaana inuu agta ka degu rabo, oo ballanku markuu kow yidhaahdo ayadoon ballan jirin uu ku qaado weerar. Ha ka bixinu Mucaawiya ballanka bax wey, tanaaba ah inaad sii dhowaatada. Maxaa yeelay Nebi Muxamedaa yidhi uu yidhi sala allahu calayh wasalam, waman kaana baynahu wa bayna qowmin cahdun falaa yaxullanna cuqdah walaa yashuddaha. Qofkii ballan kala dhaxeeyo qolo gaala ah yuusan xarig xirin, xarigna furin, macnaha yuusan hal tilaab xaggood u qaadin, xarig dagaal xaggooda yuusan uga xirin, yuusanna furin, xataa yanqadiya amaduha, ilaa muddadaasu dhammaato, ilaa muddadaasu dhammaato, oo yambuda ilayhim cahdam calaa sawaa, ama uu ballankii waa ka baxnay si toosa uu yidha ugu caddeeyo. Xaaraan wey marka inta ku sii dhowaato gaalada oo agta ka degto, ballanku maalinku dhammaado aroortii inaad weerar ku qaadto tirahda de ballankii waa dhammaaday, ma bannaan. Fiiri ballanka si islaamku u ilaalina. Halkaagaad joogayda khaa'in baa tahay haddaad gaado. Hadda waa gaal ogow. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir markuu Ilaahay ina allaaha allah laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina xataa walow fii xaqi alkaafiriin, xataa gaalada hadday tahay waxa la khiyaana Ilahay ma jeclo, waana necebya Ilahay.
Welidaa saas darteed khiyaano diinteennu meel ay ku bannayday male. Diinta islaamka lama helo khiyaano meel ay ku bannayday, ma la helo marnaba. Ilaahay ma jeclo sidaas weeye. Fambid u tuur ilayhim ayaga cahdahum ballankooda u tuur, waxaad tidhaahdaa heshiis nagama dhexeeyo. Kadib markaas xaggooda aad calaa sawaa'in xaalaad u sinsimantihiin, calaa sawaa'in xaalaad u sinsiman tihiin. Waxa weeye fambid iyo ilayhim labadaa laga wada xaalayna. Waa inaad u sinsimantihiin. Maxaa loola jeedaa? Sidaad adigu u og tahay inaad heshiis idinka dhexayn oo aad rabto inaad la dagaalanto, waa inay ayaguna u ogaadaan inay heshiis jirin oo ay dagaalkaa sugayaan. Waa inaad u siman tihiin ogaal, ha gaadin. Laakiin haddaan awalba heshiis idinkala dhexayn, hadda waxa weeye mogta waa gaadi kartaa. Haddaan awalba heshiisba jirinba, weligiinba maadnan wada hadlin, taas habeen madoobaa la miri karaa. Nabigaaba sidaas waxa weeye sala allahu calay wasalam xadiiskii sunnadiisa ku suganta. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah waxa weeye ilaahay ma jecla. Xataa gaal hadduu yahay waxa la khiyaanaya ilaahay marnaba ma jecla. Marka ninkii odag ahayo oo Mucaawiya ku yidhi Allaahu akbar wafaa'an laa qatrana, saxaabiga jaliilka Camar ibnu Cabas ahaa. Camar ibnu Cabasa ayuu ahaa. Xadiiskuna waa saxiix, Tirmidi iyo qayrkiis baa saxiixiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sabaquu inay Allah ka fakadeen, innahum ayagu laa yucjizuuna ilaahay ma caajisgeli karaan. Waacidduu u diyaarsada lahum liqitaalihim gaalada la dagaalamidooda maakii istadactum aad awoodaan min quwatin xoog xaala uu yahay, wa min ribaadi alkhayli fardaha xidhidooda xaaluu yahay, turhibuuna xaalaad ku cabsigelinaydaan bihi maaga caduwallah ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum idinka cadowgiinna, iyo wa aakhariina kuwa kale, kuwaas kaloo min duunihim gaaladaas ka sokeeya, kuwaas kaloo laa taclamuunahum aadnan ogayn, allaahu ilaahay baa yaclamuhum og. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan min shayin shay xaala uu yahay fii sabiiliillaah jidka ilaahayna aad ku bixidaan, yuwafa ilaykum waa laynin oofinaa, walxaalaa laynin oofinaa antum idinka laa tudlamuuna aan laynin dulmayn. Walaa yaxsabanna laba qiraa'a ku sugan, walaa taxsabanna nabi Maxamedow ha u malayn, faacilku nabi Maxamed noqonaa. Laa taxsabanna dii la qiraa'ada laa yaxsabanna aladiinadaasa faacilkii. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sabaquu inay ilaahay ka fakadaan yay u malaynin. Dadka gaaloobay ee haddana iska cunaa iska cabaa inay ciqaabka ilaahay ugu talagalay ka badbaadeen oo ka fakadeen marna yaysan u malayn, marna yay u malayn. Ilaah wuxuu idhi subxaana innahum gaaladu laa yucjisuuna ilahay ma caajisgeli karaan, oo hadduu la doono inuu ciqaabo kama faka karaan, siduu ula doono ayuu ugu ridaya ciqaab. Marka marnayay u malayn. Qofka waxa weeye gaalka ee asagiyo gaal ah iska nimcaysanayo cunaya waa loo soo seeta dheeraynaa, waxbaa lala sugaa, waqtiyaa lala sugaa, ee macnihiisu inuu fakaday maaha. Ilaah wuxuu idhi subxaana waacidduu, tanuna waa amar mu'miniintoo dhan ilaahay amrayo, waa amar. Waacidduu mu'miniinoo u diyaarsada lahum liqitaalihim gaalada la dagaalamidooda mastadactum waxaad awoodaan min quwatin xoog xaala uu yahay, wa min ribaadilkhayli farda xidhidood xaaluu yahay, turhibuuna bihi xaalaad ku cabsi gelinaydaan caduwallah ilaahay cadowgiisa, wa caduwakum idinka cadowgiinna, iyo wa aakhariina kuwa kale kuwaas kaloo min duunihim gaalada ka sokeeya, kuwaasoo laa taclamuunahum aadnaan ogayn, allahu ilaahay baa yaclamuhum og. Aayaddanna ilaahay wuxuu ku amraa mu'miniinta intay awoodaan huba inay diyaariyaan. Waa waajib mu'miniinta saaran inay diyaarsadaan waxay awoodaan oo hub ah oo ay gaalada u diyaariyaan si ay gaalada ula dagaalamaan. Hadba waqti walba hubka u munaasibka ah, hadda waqtigan la joogoo kale hubkaas casriga ee wax lagu gumaadaa intay awoodaan inay diyaariyaan waajib ku ah mu'miniinta. Qofba qofkuu ka awood badan yahay ee ay suurtagal u tahay aana waajibkaasu ku dhaca, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ee madaxda muslimiinta ah waajibay ku tahay. Ilaahay hortiisana waa la weydiinaa intay awoodaan, waxaysan awoodin qofna la weydiina, intay awoodaan waa inay diyaariyaan hubka cadowga lagula dagaalami lahaa. Awooddaasna nabigaa fasiray xadiis saxiix muslimka oo nabigu wuxuu uhi alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy, alaa ina alquwata aramy. War awooddu waa wax la tuuro. Markaas waxaa lagu dagaalamayey gacanta wax lagu haysto, tooreydii, seeftii, warankii, wax la tuurana waa lagu dagaalamayo, fallaarihii waa la tuuri jiray. Markaasaa nabigu wuxuu war awoodda ilaahay sheega waa wax la tuuro.
Taas waxay ku tusaydaa hadalka nabigu inuu waxyi yahay. Maanta wax alla waxa lagu dagaalama wax la tuuro bis fiir. Diyaarad ha laga tuuro, badda markab ha laga soo tuuro, madaafiicda goobta dhulka ha laga tuuro, gacanta qori boobaa lagu hayo ha ahaado, dabaaba taangiya ha laga tuuro, dhammaan waa wax la tuuro waxa lagu dagaalama maanta fiir. Waagaas laakiin wax ugu badan wax lagu leeyahay seeftaba ka mid ah sooma. Haddana nabi wuxuu leeyahay war awoodda Ilaahay aayadda ku sheegaya waa wax la tuuro. Laba shay marka mu'miniintu ku waajibe inay diyaarsadaan waxa la tuuro oo hubkii la tuuri lahaa ay diyaarsadaan, kan maraakiibta laga gama iyo kan samada laga soo rida cirka oo diyaaradaha iyo kan dhulka iyo gacanta kan lagu qaada iyo dabaabaadkoodii waxay awoodaan inay diyaariyaan. Iyo labo, shiishka inay bartaan qaabka wax loo ridi lahaa, shiishka inay bartaan. Welidaa sidaas daraaddeed qofka shiishka barta ee halmaama ummadda nabiga ka mid ma ah, sida xadiiska ku soo aroortay. Marka waa noocaas, waa inay diyaarsadaan. Waxaa Ilaahay uu leeyahay marka hubka xikmadda loo diyaaraa xaytaa turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaydaan bihi hubkaas caduwallahi cadowga Ilaahay waa gaalada, wa caduwakum idinka cadowgiinna waa gaalada, cadowga Ilaahay, cadowga Alle. Marka cadowga Allah, cadowga mu'miniinta in la yidhahda gaalada, hadalka tacbiirkaasaa saxda ah. Maahan walaalahanya in la yidhahdo, maahan in la yidhahdo saaxiibadan, waa in la yidhahdo cadowga Allah iyo cadowga mu'miniinta. Saas weeye gaalada. Ilaahay waxa uu leeyahay waa in qofka muuminka uu yidhaahdo subxaan Allah. Waxa Ilaahay sheegaya waa inuu fahmo qofka. Marka cadowga Allah iyo cadowga mu'miniinta weeye gaaladu, waa in saas la yidhaahdo, waana in la cabsi geliyo oo wadnaha la jaro, sidaasaa saxdii. Wa aakhariina min duunihim yeyi kuwaan ka sokeeya, kuwa ka sokeeyaad hubkan u diyaarsan oo hubka markay arkaanna gambana, hadday hubka arki waayaan inu ku soo baxa yay yihiin. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qowlka ugu ekaanshada badan xaqa aqwaashoo dhan waxa weeyaan waa munaafiqiin, uurka gaallo, kuwa masaajidka kula jooga oo safka kugula jira oo kafara oo qalbiga gaalo ka awey. Hadday arkaan mu'miniintu inay daciifeen madaxay soo qaadaayaan, hadday arkaan inay qawo yeesheenna qoortay laalaadinaya. Kuwaas wey idinka ma taqaanaan Allaa yaqaan. Waxaana tusayu inay sidaas yihiin oo Nebi Maxamed la yidhaahdo ma taqaanida aan Allaa yaqaana, aayadda suuratu Tawba oo Ilaah uu yidhi wa minman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli lmadiinati maradu cala anifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Aayaddaasaa tusaydo caddaynaya, soo ma jeedid? Marka wa aakhariina min duunihim waxa weeyaan munaafiqiinta qowlkaasa ugu raajaxsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min shayin shay ah ku bayaanayo tamyiis ahaan, hadda kale ka xaale wamaa tunfiquu waxaad bixidaan min shayin shay xaaluu yahay fii sabiililahi jidka allena aad ku bixidaan oo diinta alle koryeelideeda aad ku bixidaan, yuwafa ilaykum waa laydin oofine, isagoo dhammaystirana laydin siina, waa laydin oofina, saas isagoo dhammaystirana laydinku abaalmarina, walxaala laydin oofine antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulmayn oo aan ajarkiinni wax laga nuqsaamayn.